Afrikaanka wuxuu doon u yeedhiyaa. Hadduu maanta shiriyo la Somaliland aqoonsan, way aqoonsanayaan, soo muugi Maraykanku. Arrinta ayaa ka shaqaynaya markaa Imaaraadka lobby inoo noqonaya. Siyaasaddeena in Imaaraadka la dhex mariyo oo Afrikaankan iyo African Unionkan iyo biilka laga bixiyo, laga leexiyo, horta waa good point weeye. Jabuuti ictiraaf ka raadin mayno, tis cilaaqaadkeeduna ha fiicnaado. Waan ogahay, waa you're right, waa saxsan tihiin. Jabuuti hadday afarta degmood ka xidhmaan ay kiraysaa dekadaheeda, paymentiga ma bixin karto. Deyntu China ku leeyahay, they can afford it to pay. China qaadanaya. Iyadu wax kasta oo ay dekadaheeda hoos buu ugu dhacaya. Imanka haddaynu inagu dekadaheeda haddaynu ballaadhino, Itoobiyana aynu cilaaqaad fiican la yeelano, shipmentiga Etoobiya 50% xataa iska dacda, 50%, 30% hadday u soo wareejiso Somaliland, Etoobiya waa gudaysay baashi, Jabuuti waa gudaysay. Haddaba only 30% haddii Etoobiya soo wareejiso shipmentigeeda, because imika almost 90% waxay kala soo degtaa Etoobiya, soo maaha? Isaguna walo double buu ka qaadaa. Waa marka inaan leeyahay, haddii imika xukuumaddan cusubi inay dekada Lughaya dhagax dhigayaan bay shalay daraad sheegeen, madaxweyne ku-xigeenku sheegay, ay dhammaystirayaan weliba dekadaha. Haddii la dhammaystiro oo weliba maalgashi loo raadiyo, war Jabuuti way xidhmaysaa. Inagu dee waxba ha noolaadaan, ma lihin iyadna noolaanin, laakiin inay inagu iyaga u xidhnaanaa qalada oo siyaasiyiinteenu iyaga u xidhnaadaan baa qalada. Inagu new very strategic location baan ku naallaa, hadday tahay saldhigyo military iyo hadday tahay bogcado. War ictiraafku isagaa yimaada haddaad adigu waddankaaga maalgeliso ood maalgashi u raadisa waddankaaga. Maalintii dhawadu Cabdiraxmaan Ciir ka hor qudbeynaya Carabta iyo Imaaraadka ee 130-ka waddan fadhiyeen meesha, meelahaasoo kalea loo baahan inaad dalkaaga geyso. Madaxdeenna hore waxay ku meeraysan jireen Jabuuti iyo Etoobiya, Jabuuti iyo Etoobiya. Itoobiyana danaheeda ilaashanaysaa, Jabuutina teeda ilaashanaysaa. Anu waxaan qabaa niyow, hadda waxaad moodaa inay xukuumaddani the right track ay saartay siyaasaddeeda. Imaaraadka iyo Maraykanku waa isku daaban yihiin. Imaaraadkaa kaaga lobbying garaynaya, adiguna la kaalay siyaasaddii istaraatiijiyada, dhulkaaga iibi, iibgee, cid walba ka kiree. Ictiraafku haddaad waddankaaga maalgeliso oy dekada samaysmaan, ay orbeeda samaysmaan, indhaha caalamka ayaa kusoo jiidanaya. Maanta Africa waa loo soo tartamaya. Inagu location ku naallaa, in maadeerayaal, location ku naallaa waddan ku yaalla ma jiro. Waa Indian Ocean ciidanka ma laha, waa bartan isa saaran ee Babamardar iyo waxaan oo dhan isku wada location ee dee maarata isku luluban weeyaan. Laakiin aadan waynu ka gaabinay runta marka laga hadlo. Anu waxaan qabaa haddii mar horeba siyaasadaha iminka Cabdiraxmaan Cir qaate la qaadan lahaa, dalkani niyo mar hore maarata ayuu meel hore gaari lahaa. Jabuutina iyadaa iska iman lahayd. Jabuuti haddayna ictiraafayso oo dalkan la ictiraafo, waxay noqonaysaa the last one bay noqonaysaa, iyo the last one ay noqonaysaa. Marnaba ay ka suganaya iyadu wax kula raadiso, kula lobbying garayso. Hadda ka hor naagtii Maraykan, xogayaha Maraykanka idin sheega, berigii tol maqaalka qortay 1992 markay lahayd, waxaan isku daynay inuu Janay ah, waxaan isku dayn Fraser, exactly, waxaan isku daynay inaanu 2002 bay ahayd Somaliland aqoonsano. Saddexdii wadada kori waxay ahayd Jabuuti baa kow ka ahayd markii loo bandhigay eegada. Marka waxa weyniya weyn location fiican baynu ku naalnaa. Haddaynu inagu gudaheena ka shaqayno, ictiraafku isagaa imanaya, Jabuutina iyadaa inoo imanaysa. Halkaasoo soo dhigay shalmore ku socda.
Laakiin waxay tiri waan ka xumahay inaan arrinta aanu ka gaabin. Iyada lafteedu malaa way ka gaabiyeen qolooyinkii ictiraafka riixayeyna, xaggeennana way laga gaabiyey. Laakiin arrintaasi waa markay ugu dhoweyd ictiraafka niyo dowlad laba jeer la ictiraafiba maayo. Haddaynu sideenna kale kuwan hareere ay naga xigay Eritrea iyo Jabuuti iyo waa la ictiraafsan yahay iyo taxamar joogta Wardhiigleyba. Laakiin waxaa ka muhiimsan innaga oo isdhisna marka hore oo wax badan inagu hadday tahay dee dowlad stable waxba intaynaan dee United Nation ba gaadhin. Horta waa inay dadka aynu soo jiidano oo xagga beeraha, xagga kalluumaysiga aynu isdhisno, laakiin iyo xag ciidanba. Laakiin haddii aynu weli dawarsanayno 34 years, laba erey baan ugu necbahay. Labada erey waxa weeye curdin baynu nahay iyo dalkan waa loo soo dagaalamay kuwa yidhaahda. Labadaasa dhakadu iga xanuunta gowdha waa sheeko.
Doctor, eeg, waa taa tii Soomaaliya, waa taa.
Dalkan waxa loo soo maray
Waa taa Qaramada Midoobay waxay ku leeyihiin, waa taa Qaramada Midoobay waxay ku leeyihiin, Qaramada Midoobay oo adduunka bay ka codsanaysaa, waxay ka codsanaysaa adduunka inaan halkaa lagaga dhaqaaqin Soomaaliya si aanay beladaasi u qabsan.
War ilmaadeer adduun.
Waar waa sidaas, waa sidaas, ha iga dhexgelin, waa markaygii.
Waayahay,
Labada erey ee Somaliland ugu liitaa waxa weeye dalkan wixii loo soo maray, nin doonaya inuu xado wax ayaa ama oo islaana wax yar siiyey, mid kalena wax yar siiyey, oday yar, kadibna markaasay nacamlahooda waxaa ka mid ah dalkan wixii loo soo maray haddaa ogtihiin. Ereygaa iyo ereyga la yidhaahdo dalkani waa curdin, waa 40 years buu ku dhow yahay, nus qarni. Curdin wax la yidhahdaa ma jiraan. Haddaad aynu wax akhrino oo arkayna dowlado 60kii aynu inagu u raraynay sekada ama dhowr iyo lixdankii oo haddana ah dowladaha adduunka ugu horeeya baa jira. Waxaa jira hadda Singapore iyo dalalka Malaysia iyo dee waqti dhoweyd eber bay ahaayeen markaynu xornimada inagu aynu aadka waxu haysanay weliba, laakiin waxay uun meeshoodu weliba resource badan male, waxbaa way maal gashadeen, dadka uun baa aaminay. Markaa siyaasad noocaas haddaynu la nimaadno oo dee horta lamaba maalgelin karayo dadkeenna. Dadkeennan horta waa bay-ad kumaankum sano oo dambe iman doonta.
Waana ku saarayaa sawirada ilmaadeeryaal, shaashada garaaca dadka, bal ka saara shaashada garaaca, sawiradu diidaya. Haddaan shaashada la garaacin ma ogolaa wax sawira inaan saaraba totally.
War macal qoladiina dusha ee dee muud ku jira garaaca, qoladiina muud ku jira waa garaaca.
Marka shaashada garaaca. Shaashada garaaca oo ka saara.
Maya, haddaynu inagu garacno hoos buu dhacaya malaa soo maasha Marew.
Maya. Maya, waa la bedelay inaad Haddaad muud ku jirto waa inaad muud gasho laakiin.
War waxba ma dhace, garaaca. Garaaca ma garanaya. Baalkaba gebigiisa xataa maalin dhow anaa idiin sheegaya, cod baa isu duubi doontaan caawa kaasoo arrinkaasi marayaan luuqad gale, cod baa duubayaan dhowey.
Dalkeenna lama maalgashan karo.
Qoraal.
Iminka haddii Imaaraadkaasi is yidhaahdo meel yar wax ka qodo oo la siiyo oo dowladdu la heshiiso, qaar feedhaa ka guntan ayaa mid qurbaha joogaa soo kicinaya. Hadda maanta waxaan maqlayay mid lahaa qosolku iga dhameeyo, nin ma dhegaysataa la yidhaahdo eega yimi oo riwaayadahoo Ingiriiska ka soo gala meeshan TikTok oo in yar yidhaahdo oo aan aada loo daawan, laakiin wada xigmadu st hore ahaan jiray, ayaa wuxuu yidhi nimankii iyagoo Carabi ku hadlaya, Maxamuud Xaashi iyo nimankii Ciro iyo waxay kusoo socdaan Ceel Gardi buu yidhi, oo Imaaraadka laga iibiyey. Marka nin kastoo ninkii buuran aad aragto tooreyga. Marka hadda waad arkaysay meeshii yarayd ee qool caday ee bankaa la yidhi waa la xidhayaa si xoolaa loogu naaxiyo, dadkuna ay ugu barwaaqoobaan oo dhawaan baa laga sameynaya buuqa ka taagan. Waad ogtahay meel kasta waxba lama qaban karo Somaliland, wax la qaban karaaba ma jiraan ilaa dadka waxa weeyaan horta marka ugu horeysa waxay inay ku aaminaan weeye markay dalka maalgelinayaan.
Inaadeer Dr. Yuflow yaa dhowr raalliya yaa raalliyara kugu dare ereygaan aad baad iga qosortay, erey qaar feedhaa ka guntan iyo waa lagu soo socdaa. Hadda ka hor baanu deegaan yaroo ciddan anagu ka tirsan ka soo jeeda baa tuulo waxa laga sameeyey iskuul, iskuulkiisa iskuulkaa qaadhaankiisa annagana laga guraa. Midii aanu iyo adeero halka wada joognabaa mid kaloo isna adeere ahoo sagaal ciyaala haysta talo yaryar miyaa ayaa wuxuu ku yidhi, warniyo wadiga tuulada deganay, ciyaalkaaga iskuulkan gee. Wuxuu yidhi intuu higaadi wuxuu nacala iyo iyagii aabotugala ciyaalkayga lacag ku soo qaataa buu yidhi, ma garata, annagana wax naga siin maayaan. Hadda waa ninka hadda wallahi iskuulka mataqaanaa out of pocket baa laga bixiya, qurba joogta ayaa qaadhagiisa laga ururiya.
In adeer ana igu dhacday, haddana halka way iga dhegaysanayaan. Anigu berigii koroonaha ayaan Hayo, waan siinayaa Duuliyo, waad igu xigi doontaa, Duuliyo waa igu xigaya.
Duuliyana siiya, duuliyana siiya. Meega, Suldaanka baa saar, haye.
Berigii koroonaha ayaan waxaan samaynay, anaa chairman u ahaa, inaanu markaanu warwareysanay baa la yidhi dee saraakiishii xitaa Somaliland loo qeybinayay deegaankaasi malaba MCHO. Waxa weeyaan dee MCH ku waa maxay baanu nidhi. MCH ku miyaanay ahayn daar meel laga taagay oo saddex qola oo ahaa baa la yidhi, oo annagaa dhisayna oo anaa chairman lay doortay. Deg deg baanu u dhisnay dadka, dee waad garanaysaa dee familiga iyo waxaa dee WhatsAppyada leh waa la anaa markaa guddoomiye oo ahaa, waanu dhisnay arrintaa bahal. Markaanu MCH t dhammaynay waa laysku qabsaday, lacag baa laynagu qaadanayaa dibadda, waa kan balaabalaa, hay-ad baa dhisaysa. Ilaa hadda muddo 4 years, 5 years, daartiina waa dhisan tahay, waana la iska seexdaa, MCH na lagama dhigin, dhowr iyo 20 kun baana
Absolutely, waa sidaa. Haa, waxaa la aaminsan inay lacag kusoo qaateen.
Bal ka sheekeeya idinku, 20,000-na way ku baxeen MCH
Aad iyo aad, shaashada garaaca. Duliyow, soo dhawow, aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo weliba dee iskaa wax u qabso badanna ay ku jirtay oo dhalinyaro badani wax caawisay, laakiin dadkan waxba looma qaban karo. Soo dadkan Somaliland ama ha joogeen ama dadkan dadkeena weliba way ka xag jiraan dadkeena. War ku socdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Soomaaliya waxay ka dhigan tahay ninka, Soomaaliya waxay ka dhigan tahay ninkaa kubadda daawanaya, isaga madaxiisa kubadda lagu ciyaarayo.
Qiiqna waa ka baxaya Malaha.
Sawirkaa eega. Ee qiiqna waa ka baxay. Madaxiisa eega, xagga saf dhan baa sii taagan, xaggaana saf, isaga dhexdiisa kubad laga ciyaaraya, isna kubad buu isleeyahay daawo. Taas weeye Soomaaliya ka turjumaysaa. Haye.
Waraa niga picturekaas walaa caadi ma niga picturekaas caadi ma.
Wallahi waa xaaladda Soomaaliya ku sugan tahay.
Isagii baa garoon baa ka furan. Yaashada garaaca.
Waa shaashada garaaca, shaashada garaaca, qolka la sheegareeya.
Waxaan saa u leeyahay mataqaanaa, Fiqi baa halka intuu soo taaga wuxuu ku leeyahay Somaliland tallaabo ma qaadi karto. Hadda halkaa waxaan soo dhigay beesha caalamkoo tiri war Soomaaliya, war Soomaaliya ah loo gurmado oo ila nimankii baa la wareegaye. Hadday la wareegaanna dee dadkii waxba iyagay noqonayaan. Waxaan idin maqashiin doonaa haddeerto nin wacaya oo le war macawisleeyow, nimankiina macawisleedey yaan laydin layn baan kolley ka gartay afka yaan laydin layne, nimanka xabad joojin la qaata. Oday baa la hadlayo.
Dee shalo marayow shalo marayow ku haysta ah.
Oday baa la hadlaya, wuxuu leeyahay nimanka xabad joojin la qaata oo la hadla. Marka soo dhawow duuliyow, dhamayso horta, marka hadhow baan arrintaa fala gelayna.
Maya, horta arrintaasi dee horta ninka bilin jiray wuxuu ahaa ninkaa maanta madaxweynihii South Africa dee yidhi ii damiye leyrhka, leyrhka ii damiye, soo qarxiyey ee qacda ka yeersiiyey. Horta weeye ninkaasi markuu waxaa la sheegay markuu meel wax ka cuno ee uu tibta bixiyo, bahal tib la yidhaahdo dadka la siiyo shaqaalaha ah, markuu u dhiibo qofka uu ka daba tagaa wuxuu idhahdaa ii soo celi 20-kaygii dollar oo tib $20 tib kaxaayna ma bixiya baa leeyihi. Qofka uu ka daba tagaa waxaana lagu leeyahay boqolkiiba waxaa laga yaabaa inuu laba laba siiyaa buu yidhi tibta. Qofka shaqo fiican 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 qabtaa ayaan siiyaa buu yidhi. Horta ninka la leeyahay Soomaaliya bilgare ee caalamka imka uu leeyahay ay Qaramada Midoobay leedahay war yaan cidlo lagaga tegin oo dee Saagan iyo Kaabuul iyo dee laga baqayo inay dhacdo. Horta waa ninkaa ninka lacagta laga sugaya. Horta ku quus qaata, waa xaqiiqo weeye, bee kama dhibcaan weeye, waana waa lagu kala yaacaya. Ninkaasina dhaqaale ma bixiyaba unless wax weyn aad u qabatid mooyaane, adduunkana dee sidaa weeye. Arrin kalena qodob baan ka hadlayayo niyo dadkeenna qodobkaa laga dhawaajiyey dadkeena ninkaa iminka dhegaystay iyo Doctor Yufla ay sheegeen. Aniga khasaaraha iga soo gaaray banka Aroori maalintii la seerayey meeshaa iminka lagu badbaado ilaa hadda khasaarihiisii daba socdaa oo family ma garanaysa hawlahoodii rag halkaa u shaqaysanaya carruurtoodii ku dhinteen. Marka dadkeennii wax alla wuxun baa layidhi reer hebel baa meel odanayo baa layidhi dhulkiina ka qaadaya wixiina. Markaa dadkeenna wacyigelin boorta u baayano. Waxaan isidhi siyaasiyiinteennu xaggaa kuma wanaagsanaa, sababtoo ah hadday dadka wacyigeliyaan dadka waxay odhanayaan buug bay la soo baxayaan oo halkan waxaan iga dhis waddadan, ceelkan, MCH kan. Marka waa siyaasadda Somaliland waa kalaab weeye, ma wacyiga xaggaa kalama hadlaan dadka. Anaa ii codayada waa kuwan dadka odayga indhaha la wadee ilaa halkan ii coday lehee ka dhaadhiciyey ee lacagta geliyey. Marka waa policy siyaasiyiinta Somaliland ka mid ah ayay ka mid tahay inaan dadka halkaa laga wacyigelin oo qofkii markuu mashruuc soo qaato si aanu mashruuca u fulin ayuu isla reerkiibuu reerka hayaan buu kusoo abaabulaya isaga intuu dhaqaalo soo siiyo sida jifadii reer hebel baa halkaa wax looga samaynaya waa mashruuca deetan maasuu isku diraya. Marka waa in siyaasiyiinta Somaliland ee kalaabta ah waa in arrintaa horta dadka inagu aynu toosh ku wefino halkaa arrintaa. Marka ka tago arrintan di Jabuuti, nin Cabdiraxmaan Cir horta maanta xukunka imanayay Soomaalida iyo caalamku waxa u arkayay ninka ugu ayaanka daran ee Somaliland soo maray, dal dagaalla ka socdaan, kala qaybsan, siyaasaddiisu ay muddo meel u kala jeedo, qarka u saaray in beela laysku laayo. Laakiin wuxuu noqday siyaasiga ugu nasiibka badan leh. Waa la bislaaday dadkii reer Somaliland oo wada bislaaday, kii qori sitay iyo kii aan sidan. Soomaaliya oo bislaatay oo jilicday oo daashay, Jabuuti oo iyana jilicday oo daashay, oo weliba marka Jabuuti laga hadlayo anigu waxaa iga soo baxday inuu berigii hore Jabuuti iyada dee kaararka iyadaa haysay, ictiraafkii bay haysay.
Markay aragto meelaha caalamka, waddamada adduunka ee Somaliland sidaa soo hadal qaada le miisaskay fadhidaa ee laad bay ku dhufan jirtay, kaarka aqoonsiga ayay u isticmaali jirtay, mid siriya iyo mid daariyaaba. Siday ugu dagaalantay iminka Raila Odinga, nin kale hadduu sharaxlaan lahaa kumay dagaalami lahayn, laakiin way ku dagaalantay Raila Odinga ilaa iyo Maraykan ilaa iyo waddamadan powerska ba adeegsatay inaanay halkaa ay aanu Raila Odinga iman, sababtoo Raila Odinga nin Somaliland taageersan buu ahaa. Laakiin arrintii berigii Muuse Biixi sameeyey January ee sanadka horta checkmate wax leedeen ku samaynay Jabuuti. Inagu Jabuuti kaarkan ku haysana waxay ahayd Etoobiya, soo maaha? Haa, Etoobiya dekadaan siinayaa friyaaba. Soo dekadahan Etoobiya waxaad u ordaysaa, soo maaha inaad dekedaha Geeska Afrika aan ku soo biro oo ilaa Uganda iyo South Sudan wax ka iibiyo, soo maaha? Ilaa soo maaha? Haa, dekada friyaba ma siinayaaba, checkmate baan ku samaynaa. Maraykankii halkaas saldhig u fadhiyana waxa ku saldhig baan siinaynaa. Marka Cabdiraxmaan meesha horta isagoo kaararkii gacanta ku hayuu meesha tegayaa maanta. Dadkan moodaya meesha markuu tegey inuu sidii hore uu yahay ma aha. Kaararkiiba wuu hayaa, kii Maraykanna waa hayaa, Itoobiyana waa hayaa. Meeshuu tegaya markaa waxa keliyu kala hadlayana wuxun bay tahay war sidaa shirkadaha waddamadaas shidaalka soo saaray OPEC iyo la yidhahda ee dee adduunka shidaalka u heshiiyey, dekadahan dee dhulkan Ilahay nagu abuuray aynu ku heshiina dee oo sixirka aynu wada jaranno markayn waddamada wax ka wada iibinayno dee Afrikada laan loo gaadee. Waa hadduu ogolaado, hadduu diido sooma aha Etoobiyu ka degaya, dekad free siinayaaba. Dadka reer Somalilandna wayna ku taageeraan. Khasab way ku noqonaysaa inuu Somaliland kala shaqeeyo danaheeda, hadhowna sharci aynu Geeska Afrika ee dekedaha aynu sixirkooda ku heshiino, iyaguna ay ka faa'iidaan, inaguna aynu ka faa'iidno, iyo haddii Soomaalida kaleba aynu soo biiraysaba. Khasab buu ku yahay marka inuu Somaliland ogolaado. Ila haddii kale isagana laad baynu ku dhufanna, Etoobiya free baynu siinaynaabee. Ila waxaanu nagula dagaalamaya waa suuqan dee Afrikadan dee bilaabaddaa, soo maaha? Waxa weeye suuqa Afrika qiimo dhimis ama free baanu siinaynaa, oo weliba Imaaraadku hogaaminayo, oo waddanka Imaaraadku waa kii Jabuuti ugu hajabay yidhi meeshii aan idinka keenay ayaan idinku celinaya. Marka horta waa inaad ogaataan Cabdiraxmaan kaarir waaweyn buu meesha la tegay maanta, oo uu Ismaaciil Cumar Geelle isagaa gacanta sare le maanta. Danaha laga wada hadlayana waa taa. Etoobiya marka tagana anigu talaan siin lahaa Cabdiraxmaan madaxweynaha markuu tago Itoobiyana buug weyn oo ay ku qoran tahay Soomaali weyn, maabka Soomaali weyn, Great Soomaaliya, Soomaalida midnimadeeda, waa inuu meesha la tago. U yidhahda ma kanaad rabtaa mise kan Somaliland baad rabtaa? Labada keebaad jecesha? Isagana inuu yidhahdo wey oo ay Somaliland isticmaasho kaararka ay haysata ee siyaasadaheeda iyo waddamada dee sida laiska horgeeya. Waddan walba waxaad u isticmaalaysaa wixii isagu halkuu ka jilicsan yahay baad u isticmaalaysaa. Marka arrimahaas anigu waxaan aaminsanahay Somaliland maanta waa waktigeedii baa la joogaa ay iyadoo la daalay oo dhinac walba daashay, Soomaaliyana dee kama qanacda ba dee iyada teedii u yaaban tahay oo dee qarka u saaran tahay inay kala yaacdo mar kale oo gobollo iyo qabiiladii ku noqoto hoose. Taa hadday ku noqotona dee innagaaba kalaam garaynayna markan. Markaan waxaanu leeyahay Cabdiraxmaan wuxuu noqonayaa oo uuna yahay madaxweynihii ugu nasiibka badnaa ee Somaliland. Cid walba way u bislaatay, siyaasadihii, dagaaladii, meel walba waa u diyaar. Marka arrimaha waxa u fiican inaanu sidii hore ee siyaasiyiinteena hore ee ahayd sawirku ku filnaan jiray keliya yaanu isticmaala, waa inuu kaararka isticmaalaa uu haysto iyo waxaana Etoobiya dee Jabuuti ay dagaalkeeda tooska ah ay nagu soo qaadida waa dekedahaasun, wax kale maaha, iyo ganacsiga. Kaana waa inagii dee inagu kaga jawaabnay dee heshiiska Etoobiya. Marka keebuu jecel yahay marka? Ma Somaliland oo la saaxiiba oo ay furtaan urur dekedaha ku midooba oo manipulation ku sameeya ganacsiga ayuu jecel yahay, mise competition buu jecel yahay aan Etoobiya dhulka geyno, oo sidii warqadda maalintii uu MOU-ga waxyaabay ka mid ah uu Abiy Axmed ka dalbaday waxay ahayd buug maran buu geysuu yidhi lacagta intaad adigu aan kaa qaadi lahaa ku soo qora buu ku yidhi, ka noqo laakiin heshiiska. Abiyana waa kii ka diiday. Marka meeshan habayaan calan yar iyo arrimaha lagu waxba laga soo hadal qaadin iyo soo dhaweyntii waxaas, laakiin maanta wuu ka nasiib badan yahay Cabdiraxmaan Madaxweynayaashii hore Somaliland kaarkiina isagaa gacanta ku haya, waanaad arki doontaan beryaha soo socda, bishan ama bisha dambe waxaad arki doontaan isbedelo waaweyn oo ku saabsan ka imanaya dhinaca Jabuuti iyo dhinaca Etoobiyaba. Dhinacbaa tallaabooyin waaweyn ayaa la qaadi doonaa. Dee markaa waynu eegaynaa inagu siyaasadaha, aad baynu u eegaynaa arrimaha ta Soomaaliyana meel xasaasiya maraysa shan marow, hawlo badan baa ka jira. Waa inaynu falaqayno odayga Xasan laftigiisa haddii aynu u baahannahay inuu u baahan yahay inaynu qaabilno oo uu soo cararo oo dee uu meesha marku soo cararo dee aynu qaabilno. Hawlahana waa inaan u diyaarino oo u diyaar garowno. Somalilandna dee xagga bariga waa inay amniga aad inay u labalaabto weeye iyo ciidamada iyo waxyaabahaas iyadana looga baahan yahay. Dee howluhu aad bay xasaasi u yihiin oo idinka soo socda.
Arrintan Duuliya, waa arrintan la leeyahay Jabuuti waxaa tegey gudoomi hogaamiyihii fallaagada, maxaa ka jira?
Okay, Firdhiye miya?
Firdhiye, haa.
Niyow taa anigu ma arag, laakiin waxay leeyihiin waa iyagaa inagu lahaa, wuxuu tegaya xaggaas uu aadaya, xataa waxay leeyahay Xamse Cabdi Barre xaggaa aadaya, laakiin dee reason uu aadaba daanu garanba maayaba meesha haddii reason meesha yaalaaba maba jiraanba markii hore dee waxaa la islahaa.
Propaganda Fake newsku Trump sheega maaragtay, fake newskaasi suuqa soo geliya, waxay leeyihiin wuu la kulmaya ayaa arrimaha waxaas shubayaan meel walba moog.
Haa, dee waa iska fake news weeye. Waa haddii Somaliland lagu garaacayo Ismaaciil Cumar Gelis leeyahay Firdhiye ku garaac, dee Firdhiye wuxuu haystaba cirka hala aadaba, qumbuliidari ay nagu sarfato wax inoo hayo, hadduu wax inoo hayo maxaa laynagu garaacaya? Wuxuu inoo hayo haynaga jaro.
Damacda ma xaqiiqalba maaha dee inuu soo hor fadhiisaa, garanaysaa.
Hadduu Firdhiya inaga wax inoo hayo haynagu soo daayo, see laynagu isticmaali karaa? Isaga waxba inoo hayaba, wuxuu inagala maqan yahayna ma jirto, wuxuuna yeeli karaana ma jirto.
Absolutely.
Ha, marka reason inaga laynagu garaaco ma jirto.
Inoo garaaca Shaashadda inoo garaaca, inoo share gareeya barnaamijka. Kii aan kuu sheegayey ii kaad horta aan ku lahaa markii dhaweyto arrimaha dhibaatadana horta dee beesha caalamku waxay yidhaahdeen waa in Qaramada Midoobay gargaar degdega dee qolyahan lala gaadho. Laakiin mid baa meesha jirta, maxay tahay haddaba? Taleefon baa lagu wada hadlaya.
Daa'ima albacd weeraro waayo.
Bal yaa fahmaya haddaba?
Halkan tubo gorofood maanta miinada ka buuxjiyeen oo laga cabsaday aydiin bannaan, waana laydinku qaba rabaa, sariqa idiin taalla.
Taleefon buu ku hadlaya.
Caliyow, dadku aqli ma yaro. Maahana waa miin.
Waa kan qof idinka tagta beriga ma jirto ee Ilaahay iyo la ka cabsatiin, Shabaab la heshiiye, heshiis la gala.
Nimaqle.
Heshiis la gala aan xabad ahayn.
Nimaqlehe. Beriga beri noo gudda Ilaahayba nooma abuurin anunka.
Si fiican.
Ninka la yidhaahdo khaliifki waa kan Shabaab ku laayo haaya Ceel Dheer.
Khaliifku yow haya?
Nin maqle, anaa aqaani, aad ma taqaanidi.
Ayaga ibarhe hadala waxay.
Halkan kaloo Ilaahay maa Daaru Nicmo joogana waa kanaa, Ilaahay maa beri daa'ima albacd weeraro waayo.
Si fiican.
Halkan tubo gorofood maanta miinada ka buuxjiyeen oo laga cabsaday aydiin bannaan, waana laydinku qaba rabaa, sariqa idiin taalla. Caliyow, dadku aqli ma yaro ee mahana waa miin laydinku qabaayay ee haddan qoda noo dhimanoo qayr ahoo madaxweynuhu noo ogol yaha noo dhammaystiroo soo gala minaad rag tihiin.
Ya madaxweynaha wadiina ogolyahay.
Haddaan 10 nimo oo Shabaaba qabano madaxweynuhu kabaal.
Waa kan.
Madaxweynuhu haddaan 10 qabanno waxbuu noo ogolyaa ku tee soo gala baa leeyahay. Maan waa miinaysan tahay, waa maha waa miinaysan tahay, soo gala baaba la leeyahay. Meesha wareerkaasaa ka taagan horta. Dhibaatooyinkaasaa ka taagan. Iyadii baa loo dawarinayaa. Waxaadse la yaabaysaa mid Fiqi la yahdo markuu meelahaasi soo taago.
Clipka ii soo dir hadda, waa wada qosla clipka, lahjadaas waa lahjada aad u sarreysa.
Ha, haye, ka soo diraya. Marka runtii waxbaba ka fahmi maayo oo dee horta waa Waa waxa weeyaan waa
Idinka tagta beriga ma jirto ee Ilaahay iyo la kacdadiin Shabaab la heshiiye, heshiis la gala.
Mimaqle.
Heshiis la gala aan xabad ahayn.
Mimaqlehe.
Sug sawir eeg, sug.
Beriga beri loo gudda ilaa.
Sawirkan inu tusaya baleekada odaygu taleefonku dhegta ku haystaa. Yaa nimankiibaa dhiil lala gelayaa, ma ogtahay? Tanaa ka taagan waa oday daa.
Si fiican baan u fahmaa. Beriga berigii hadduu yidhaahdo waa maanta haddaad Beri maaha, waa beriga waa maanta.
Waa kan. Waa kan. Waa kan macawisleydii, waa kan iyagii weeye nimankii macawisleydii iyo iyagii waa la wada hadlaya, waa la wada hadlaya caadi taleefonka. Waa kuwa caada loo wada hadlaya. Waa odayga hadlaya, waa kan kanaa hadlaya. Marka garcadayaasha bahasha hagayaan oo jarayaan oo dhigayaan, maxaa hadhay? Mayma qulowsa isagaa leh. Waa ilaaladiisii, kan kalena waa dee kuwii qoladii la joogtay. Yaa waa ragga dhigaya oo jaraya bahasha.
Waa oday Cabdulla miya?
Maya.
Ilaahayba nooma abuurin anigu.
Waa kan qof idinka tagta beriga ma jirto ee Ilaahay iyo la kacdadiin Shabaab la heshiiye, heshiis la gala.
Mimaqle.
Heshiis la gala aan xabad ahayn.
Mimaqlehe. Beriga beri loo gudda Ilaahayba nooma abuurin anunka.
Si fiican.
Ninka la yidhaahdo khaliifki waa kan Shabaab ku laayo waaya Ceel Dheer.
Khaliifku yow haya?
Nin maqle, anaa aqaani, aad ma taqaanidi.
Qolada macawisna lala soo hadlaya mawse qoladii baa la soo hadlaya. Markaasuu ku leeyahay hebelkaas waa ka halkaa Ceeldheer iyo balaayo ku laynaya ya.
Halkan kaloo Ilaahay yaa maandaaro nacmo joogana waa kanaa Ilaahay yaa maalbiri daa'ima Ceelbacd weeraro waayo. Halkan tubo gorofood maanta miinada ka buuxsiyeen oo laga cabsaday aydiin bannaan, waana laydinku qaba rabaa siriqaydiin taalla. Caliyow, dadku aqli ma yaro ee mahana waa mii laydinku qabaayay ee haddan qoda noo dhimanoo qayr ahoo madaxweynuhu noo ogol yaha noo dhammaystiroo soo gala minad ragtihiin. Haddaan 10 nimo oo Shabaaba qabano madaxweynuhu kabaal.
Kabaabyuu noo ogol yahay. Waka 10 haddaan qabanno kabaabyuu noo ogol yahay. Mahana waa wada miinaysan, waabay soog yihiin. Mahanaa bannaan, mahanaa miinayseen baa bannaan. Madaxweyne haddaan 10 qabanno kabaabyuu noo ogol yahay. Waa macawisleydi baa waxaa leh. Kuwii kale la hadlayaan. Bal ka waran caada laysu ogyahay meesha miinaysteen, caada loo ogyahay. Beesha caalamkuna waxay leedahay aan ka soo gaadhno. Beesha caalamkuna aan ka soo gaadhno ayay leedahay. Beesha caalamkuna waxay leedahay aan ka soo gaadhno. Qaramada Midoobey waxay leeyihiin war dad meeshan lagagama tegi karo, waa in gargaar loo fidiyo oo dee waxaan de meesha dee dhibaatada de waxa weeye. Laakiin dadkii baa wata. Habeen hore mid baa wuxuu ku leeyahay dowladdana waa wasaynaa, iyagana kuwan kalena waa wasaynaa. Yaa garanaya?
Muxuu kaasi muxuu ahaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi.
Ka kale Maaragtay, ka kale maaragtay ay la soo qoray waa iga qosliyey. Ka kale ninka 40 jir le muufadayda ayaa waxaa la soo dhigay inan yaroo 4 jir reer Somaliland ayaa laleeyahay waddankaaga ma u dhimanaysaa? U dhima maa, u dhima maa, waa u noolaaha waddankayga uu kuleeyahay.
Waa kala dhegeyso.
Waddankayga waa u noolaaha.
Waa u noolaanaya kacambulada iska cunaya kale.
Ha, cabulada cunaya buu kuleeyahay, waddankayga maxaa u dhimana, waa u noolaaha.
Waa kana Waa kana dhegeyso.
Sidi.
Ha. Waa kan.
Diyaaradda marka dowladda diyaaradda wada maaragtay, wallahi billahi tala waa Shabaab, dowladda dhan waa Shabaab.
Habartood siilkood nacallaa waarkood ku yaalla dowladda la.
Yaa garanaya ninkii odhan jiray shib iska dhe ilaa sacanood iyo mari ban jiray? Yaa waa ninkii shib iska dhe odhan jiray?
Waa Shabaab magaca Ilaahay. Shalay hadduu Ilaahay ku diida macawisleydaani bam ku tuuray, nacallaa waarkood ku yaalla. Qalad
Diyaaradihii ayaa macawisleyda xitaa laynay, ilaa waxba kala garanaya kuwii macawisleyda ahaa. Diyaaradda waxay iska daynayaan oo eegana iska daynayaan wixii ciidamo oo diray sita. Macawisleydii bay bamba dabada u qabteen, Xawaadle la dabargooyey.
Waaye qalad, mamnuuc waaye.
Hore wuxuu dar waa wada macawisleeyahay.
Lagu sheega Xawaadla waa dowlad.
Yaa.
Ila waa wada Macawisle lama kala garanayo dee.
Haa. Dee lama kala garanayo, ha, waxaa wada heeryada xun bay la eegteen dhug.
Markaa diyaaradihiiba macawisleydii ayaa duqeeyaba.
Dee haa, diyaarad waa kalsoo kaale daawo.
Waa Shabaab. Diyaaradda nimanka dowladda diyaaradda wada maaragtay, wallaahi billahi tala waa Shabaab. Dowladda dhan waa Shabaab. Habartood siilkood nacallaa waarkood ku yaalla. Dowladda dhan waa Shabaab magaca Ilaahay.
Haa.
Shalay hadduu Ilaahay ku diida macawisleydaani bam ku tuuray, nacallaa waarkood ku yaalla. Qalad waaye, qalad mamnuuc waaye. Dowladda dhan lagu sheega Xawaadle waa dowlad kale maa jirta. Magaca Ilaahay dowlad kale maa jirta. Horta wixii dembi Alla naga cafiyey, magaca Ilaahay bay kuu sheegayna. Dowladda annaga shalay bamay nagu tuureen, bamkay nagu tuureen. Maanta annaga si fiican Shabaab aan lacag ugu gelin oo Ilaahay ugu yeelana bay kuu sheegay. Godadkii waa laga bixiyey hadduu Ilaahay ku diidin. Adayabaal soo anoo abaal kuma argay. Awalba Aadan Yabaal Xawaadlaa lahaan jiray, qola Yabaal la yidhaaho agoon Xawaadlaha oo agoone aa iska lahaan jiray Yabaal. Wallaahi billahi tallah, hadda Aadan Yabaal waa laga bixiyey calaa xaal Shabaabkii. Macawisleyda Xawaadlada ka baxaysa, macawisley kaloo joogtana ma jirto. Soomaaliya dowlad kaloo joogto ma jirto. Dad kaloo Soomaaliya degan ma jiraan. Hadduu Ilaah ku ummad kale ma jirto. Muslim kaloo Xawaadlahayn ma jiro. Hadduu Ilaah ku diidin AMISOM Soomaaliya kaleeto Xawaadlahayn ma jirto. Soomaaliya wax kaloo jooga ma leh. Shib iska dhe. Shabaabna waa wasaynaa, macal dowladdana waa wasaynaa, macal warkii ku yaal habartoodna waa wasaan. Diyaaradda.
Wallahi ninkaas waa dheera, wallahi waa ninkaas waa dheera.
Oo ku leeyahay.
Meel laga jiro garan waaye ninkii, meel alla meel laga jiro. Wallahi ninkaas waa dheera wallahi.
AMISOM ayaa xitaa Xawaadlaha AMISOM dee dowlad kale ma jirto, Xawaadlaha wax kaloo dagaalamaya ma jiraan muu yidhi. Iyagiina dowlad badan bay la dhacday.
Nimanka Xawaadle. Nimanka Xawaadle wallahi waa dagaalyahano.
Yaa.
Midda labaad masiiba ku jiraanoo hadday dee Al-Shabaabta soo gabagabeeyaan ama soo baxtaa ka xanaaqayso Xawaadlihiiniyo af libaax buu galay wallahi.
De waa kaa shib iska dhe, waa kuwa hagaya.
Iyagii baa hadda hagaya.
Ma halkan waxbaa dhigtay iyana odaygaasoo kale markay arkaan oo dee halkaan la fadhiya mobile la fadhiya, dee dhulkay la goynayaan diyaaraduhuna.
Nimankaasna waa nimanka keliya la dagaalamaa.
Hadda ka hor baa mid askari la weydiiyo maalintee kuugu darnayd, markaasuu yidhi maxay ugu darnayd buu yidhi maalintii ay Maraykanku dee annagoo soconna buu yidhi oo roob nagu daay, roob nagu daay, nagu daayo baa ciidamadii Maraykanka ee diyaaradahoodii baana helay buu yidhi. Dhug buu yidhi, dhulkay nala simeen, dhowr bay naga dileen buu yidhi. Haddana waan iska tagnay buu yidhi. Dhowr bay naga dileen, adigu dee intii soo hadhay baa la badbaadiyey, meel baa nala geeyey, waa nala raray buu yidhi. Haddana meel baa nala geeyey buu yidhi, xeraa nala geeyey buu yidhi. Xeradii markii nala geeyey oo meel kale nala geeyo, ciidan badan la isku kaya daray. Wuxuu yidhi annagoo meeshii iska fadhina buu yidhi ayaanuba aragnay gaari soo gurguuranaya. Gaadhigii oo halka taagan baan aragnay showa qoladii dee Arsenal ba gaadhiga leh.
Allah.
Mid baa kawarka gaadhiga garaacaya, marka gaadhiga kawarkiisa ayaa mid garaacaya. Markaasaa mid kala arkay, markaasuu waar hebelow, war waxaad garaacaysaa qaraxi waaye, qaraxi waaye.
Laa ilaaha.
Wuxuu yidhi gaadhigu wuxuu doonayaa inuu meesha xerada soo wada galo moogta.
Saa.
Nin iyo nin waliba halkay ku beegnayd buu taw yidhi buu yidhi. Kii turuskiisa garaacaya buu yidhi gaadhigii xataa maryihiisii lama helin.
Innaa lilaahi wa innaa
Kii turuska garaacay, war waa kuwan gawaaridii dowladdaa soo gashay, gawaaridii waa kuwan ciidankii.
Waana ciidan maaha, waa qaraxaad garoocaysaa, waxbaaba la yidhi.
Wallahi waa masiibo.
Cararkay carareen, wixii gaadiid yaallay iyo wixii kale meesha ku baaba'e. Wuxuu yidhi dhibaatooyinkaasaa naga soo maray dowladda aad sheegaysaa. Haddaad macawisley noqoto dirays haddaad gashatid Ha, haddaad dirays gashataan lagu daynin, hawadaa lagaa soo weeraraya, dhulkaa lagaa weeraraya.
Dowladdii dowladdii way ku dhex jiraan, soo maaha?
Marka horta dhibaata haysata meesha, dhibaato weyn baa taagan, dhibaatadaasaa haysata. Allah yasir. Odaygii maanta ee wuxuu soo qoray, ma ogtahay?
Kee?
Odaygii ra-iisul wasaarihii Jabuuti.
Ha ha.
Qoraalkuu soo qoray maas the president the Faransiis buu ku qoray la Republic of Somaliland ya.
Haata Republic uu soo qoraya. Ha.
De odaygii Twitterku markiiba de kula Twitterku geliyey, message buu diray, caalamku u diray, moogta.
Sax.
Mar dambaa dee la soo qayliyey, Allah yaay, wax kalaad qortay, maxaanu qornay buu yidhi, farxaddii baanu asqownay. Qofku miyaanu ya.
Qoladii qoladii Qoraalka u taqaana dowladnimada ayaa soo qaylisay miya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, koonfur baa wada qaylisay, midnimadii iyo sharcigii baad ku tumatay. Ra-iisul wasaarihii iyo midnimadii iyo Jabuuti oo wax khalad samaysay. Dee qayladaa isu yeedha wallah.
May arrimahaasi waa waxaan malaynayaa ninkaasi odayaasha runtu buu yaro sheegaya, waanay iska qoraalkaas ubay ilaashadaa, soo moogi intaasi ka adag yihiin cabashada.
De haa, bogga cabashaday qaabilsan yihiin.
No, laakiin inaanu halkaan waxaa koras baynu uga baahnaan lahayn ba sida loo qayliyo ee caalamka loogu cawdo.
Hee.
Nimankaa inaan ka faa'iidaysana maan ahayn. Ele islaan yar hadday wax soo qorto, nimankaasi say u dagaalamaan, hadda xabadda ka duldhacaysa dowladnimada iyagu gacantooda ku jira inay dhaqaajiyaan ka dhaqaaqi maayaan.
Ma sida loo
Qof yaroo xafiis fadhiya wuxuu soo qoray bay u daadanayaan. Markaasi intaasoo kun oo email oo boosto leh oo DHL leh oo waxa kun meel walba leh oo dacwad leh ayay dirayaan markiiba, inaad aragti mooyaane. Energygaasaan la yaabay, energyga intaa laegnayo ay ku bixiyaan baan fahmi waayey.
Sax.
Dee xaggana telefonka laga wacay, habartiin baad u sheegaysaan, waa soo daynayna, halkan kalena saa u hadlaayaan markay noqoto. Marka waxaan fahmi weyne marka dowladnimadan ma waxay u yaqaanaan keliyaaba in caalamka afkooda la ilaaliyo, sida nimankan Yuhuudda ee adduunka waxay ku ilaaliyaan waxa la antisemite wax la yidhahdo bay ilaaliyaanoo qofkuba hadduu arrimaha Yuhuudda ka hadlo waxa la leeyahay waa antisemite, waa waxaasaa lagu qaadaa. Marka caalamka afkay hayaan mogta, iyaguna waa tabtaaba. Warqad yar buu qof soo qoraya ama xafiis soo qoraya, waa eryanayaan. Imiga kan Jabuuti ay eryanayaan, hadduu ku yidhaahdo war naga taga, maxay samaynayaan?
De maxaa samaynayaa?
Maxay ka qaban karaan hadduu bareeraba caawa?
Marka Jabuuti dee waxba kama qaban karayaan, dee way ooyayaan.
Ale meesha qaylu bay la soo taagayna. Africa Unionkii buu fadhiyaa, IGAD buu fadhiyaa, way ku qaylinayaan. Ba hadduu xanaaqaba ka warran caawa oo yidhahdo war naga taga, ma foostu ban riixi karana aan dhaqaaqayn.
Dee baroor bay Baroor bay qabsanayaan baroor.
Inkastoo laakiin Inkastoo aniga laakiin anigoo midaan arkay oo ay tiimaydan waxbaa iga baxay niyow. Soomaalidii waxay isku raaceen berigii hore, Soomaalidu waxay suran jireen magaca Somaliland haddii meel lagu qoro ama calankeeda ama Somaliland la sheego, waxay moodi jireen maanta u dhamaatay noloshooda. Laakiin hadda waxa bisayl fara badan baa ka yimi xaggoodii. Hal iminka iyagii baa isleeyahay bal wardanka xaasidnimada aynu kala daba hadhno, inagii baa kici weynay, dal noqon weynay, nimankan maxaynu daba soconnaa? Iyagii baa haba haddayna garaabeen ma kula muuqataay oo social mediaha iyo siday shacabkii, maha siyaasiyiinta, weli siyaasiyiinta qaar baa sadkeena, laakiin shacabkii waxay taagan yihiin ba war nimankan maxaynu ku haysanaaba, maxaynu daba soconnaa haddaynaa waxba ku biirinay? Xitaa waxaan arkaya kuwii ugu xagjirsanaa ee waraaqaha ilaalin jiray, Twitterada iyo waraaqaha ilaalin jiray, ee faafin jiray, ee lacagaha ku bixin jiray in la report gareeyo ayaa maanta taagan.
War nimanka xaasidnimada kala daba tagno. Ila xaasidnimada wadi mayne iyo ka daba laalaade. Marka meel la odhan karayo Soomaalida maanta waabaa u baryey.
Maya, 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 Soomaalida horta, Soomaalida xaasidnimo mooye wax kale ma taqaano dee. Xaasidnimo mooye.
Waxay intaasu Riboodka.
Waa dee waa xin ila go waa dhimanaya qof kula ila dhimo kula adduunyada dee lama qoro, laakiin i badbaadi baa adduunka la qoraa ya.
Wallaahi bilaahi taasaa masiiba. Ha dhaqaaqin. Bal waaye maxaad haysaa? Anu midba maalintan aad u muranay baan ku yidhi, war bal waayahay maxaad haysaa? Aynu dee dhinacuu dhaqaaqnay ala hadda nolol baynu u baahanay, adigu nolol sooma baahnid, dee anna nolol baan baahnay, hore u socdo. Maxaad haysaa? Maxaa mahaya buu ku leeyahay. Halkaa Yuusuf, halkaa iska sii joog, inta soo hagaagino wakaa.
Wallahi waa iska horta jamaaca Soomaaliya waa iska waa halkii ugu dambeysay garaaci, lambarkii ugu dambeeyey bay garaacayaano in Xajaar wuxuu ku yidhi, Xajaarna wuxuu yidhi Xamar baanu ka nimi, waar waa iska meel waa. Wallaahi bilaahi tallaahi hadda boolisku qarin baa leh. Horta waxaanay wadaan ma run baad moodeen? Eeg horta duuliyow, waxaanay sameeyaan iyo qaylada tan boolisku qarin baa la yadaa. Waa qaylo, waaw, dadka indhaha caalamka eeg, waa filin, waa filin Hindi. Ciyaalka tabtoodii ayaa waxaa la samaynayaa. Geedibooqow soo dhawow. Waxaa la samaynayaa in dadka indhahooda la iska jeediyo oo dadkana dee dadkana haddii daadku xitaa hoos marayo, daadku iyada hoos marayaad leedahay balaag daadka halkaa la tariya, daad baa la tegaya, daad baa la tegaya.
Sax.
Hadda isagii baan macaga ku taagnayn, markaasuu kuleeyahay wuu la tegay, wallaahi daadkii wuu la tegay. Warka haba la tagay isagoon inagiina sida.
Adiga ogsidaaye, war ilaahay garanaya. Laakiin balaayo, ilaahay balaayo waxaa maqli jiray, ilaahu balaayo qoortaa noo gelin. Anu waxaa la yaabaa nimanka wixii qoortii noo geliyey baraboob ya.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa nooca waaba sidaa dee. Hadda qaar ba awal kumu ahaa kii mid baan moodaya inuu lahaa. Hadda midba maalin aan arkayay ma garanayo, laakiin firdhiyo laftiisay lahay. Hadday noo noqoto Somaliland iyo Puntland, Somaliland baanu ku noqonaynaa. Qaar meel isku haystaan arkay caawa. Niyo miyuu hadlay baan idhi toob. Meeshii baa soo xumaatay, maxaaladii baa adkaatay.
Maya. Anigu midaaban idhaahdaaba markaan arka reer Khaatumo iyo waxaa iyo arka xitaa reer Puntland oo ka sheekeeya Soomaaliya, anigu waxaaba idhahdaa wareere maxaad rabtaan? Haa, Xamar iyo dowladnimo rabtaan? Haa, ordoo la kaalaya, ordoo la kaalaya, bal inoo keenay dowladnimo. Waxaanaad raadinaysaan iyo nimcadan iyo calankan buluugga ah iyo aaladan wada mitirka buluugga ah iyo dowladnimadan iyo nidaamkan iyo soomaalinimadan iyo waxaan anaaba idinka iibsanayey, ordoo inoo keenaan ku idhahda anugu. Soo Xamar aadi maysaan oo wax ka keeni maysaan? Haa, ordoo inoo keena. Anigu halkan anaaba kaa iibsanayaba, ordoo la kaalay. Soo midnimo ma rabti? Haa, ordoo midnimadii iyo dowladnimadii la kaalay.
Lacagta itixaamada soo ma ogid Xitaa war lacagta itixaamada in lagu booday soo ma ogid xitaa qolihii reer Khaatumo.
Xamar meesha marka la tago.
Sanadkii hore lacagta Itixaamada waxaa la yidhi sanad walba dowladdaa qabta, kharashaadkaasay raacayaan, dowladdeeda ka bixina.
Maxaa lacagtu xagay taalaa? Xagay taalaa?
Sanadkii ugu horreysay markii laga bixiyey, sanadkana waxaa la yidhi la boodbooda. Maxaanu la boodboodnaa? Dee itixaamadii, lacagtii kharashaadka itixaamada ku baxayay la boodbooda, waxa ma jiraan. Nimanka isu qabaa.
Eegde maya Wixii markaad ee dowladnimadu maaha dee Twitter iyo Facebook iyo dee maaha shalmuro iyo xafiisyadan dee xafiiskan Addis Ababa iyo kan Carabta iyo dee maaha oo la fadhiisto. Dowladnimadu waa nidaam shaqeeya ummadda deegaankaa degan. Xafiiska markaad tagto imika imtixaanaadka markaad tagto waa inuu dalkao dhan u taliyo, ma aha inay waraaqo yararoo jeebka lagu qaato.
Dee inay yaallaan maaha, laakiin qofku markuu Xamar tago dee dowladnimo uguma tago, wuxuu ugu tagaa Xamar, wuxuu ugu tagaa Xamar dowladnimo xaafadaha Xamar taala ayuu ugu tagaa. Marka way ku wareeraan, dadkao dhan baa ku wareeraa markay tagaan. War dowladnimadii calankii buluga, dadku inay niyad jabaan soomaad arag markay Xamar tagaan ee ay muddo joogaan inay ka niyad jabaan midnimada. For example Somaliland oo kale, inagu inagaan aqoonsi hayn, haddana soo inaga layna eryan maayo oo Somalilantaa lama hayo oo Somaliland halkay gashay oo Somaliland la eryan maayo. Dee ma ahayn inaynu iyaga eryana bay ahayd. Iyaga dowladnimadii iyo wixii iyo nidaamkiiba iyo ictiraafkiiba gacanta ku hayee ma shaqeeyaan waxaasi. Markay meeshaa tagaan qofku wuxuu ugu tagaa xafiisyo beesha caalamka, 100 dowladoodoo dana siyaasado kale leh, wasaarada aan shaqayn, madaxweyne sidaa wuxuu kala xirayo, diyaarad saaran, dhiil kuma tahay baa lagu odhanaya, xaggaad ka tima halkaa, war iga tag buu ku odhanaya, Ceel Buur baan gaari laahaye, buuqa igala tag buu ku odhanaya Xasiikh soo moog.
Xaguu Xasan Sheekh xaguu haystaa?
Igala tag buu yidhahdaa buuqan qofka u tagaa, qolamaa tahay buu ku yidhahdaa. Mid Cabdiciile Samataro ka shekeynaya maad arag, war nimankii bursiyo Awdal barkanimo Soomaalinimadii iyo calankii buluugan wadaa shirwaaniyo magaalada buuqa igala dhaafinayo, boondheeraan gaari laahaye ayuu ku yidhi, Boondheere ayaan gaari lahaa, iga taga buu ku yidhi, buuqa iga daaya.
Dhibaata haysata wallahi, dhibaata haysata wallahi billahi.
Aa, marka ninka Xamar yidhahda Xamar baa wax ka keenaya, lamama hor istaagaba, lalama doodaba. Wanaag iyo dowladnimada Xamar ka keenaysa soo maaha.
Dhibaata
Orda Fariid baa tahay, Fariidalaya la kaalay dowladnimada leeda, inoo keen dowladnimada ina soo gaarsii.
Dhibaata meesha dhiba eeg horta waa adduunyada meesha waa la isxaasidaya iminka.
Haa, waxaasimo mataala.
Ilaa xalay qaar baa waxay la wareegayeen mataqaanaa social media ee Cabdiraxmaan Ciro Firdhiyu la kulmayaayo, Firdhiya Jabuutiyo, Firdhiya Jabuuti joogaayo, Firdhiya halkaasuu joogaayo, Firdhiyuu la kulmayaayo. Waxaasay akhriyayeen mawaalintiin baa layidhi waxaanaad ka hadlaysaan iyo Jabuuti iyo Somaliland laba dal bay weeyaan isbarbar yaalla. Arrintooduna xukuumaddii hore ee joogtay iyo xukuumadda waa kala fikir duwan yihiin. Tii hore wax soo kala dhex galeen, tana wax saxaysa, bal wixii khaldamay iyo bal waxa ay maaragtay labadood mid walba wixii ka dhexeeya ayuu la dhilgaraynaya. Dadka qaar baa kuliya Jabuuti aan lala hadlin, waayo Jabuuti aan lala hadlin oo adigu dal aan aqoonsi haysan baa tahay, kii geeskan kaa xigaba haddaad tahay hala hadlin oo adigu aad xaalad abuuraysid, bal ka war.
Waxaas ma caqli baa?
Adduunyada waxaa lagu wada socdaa dadku ma yaqaanaane, adduunyada waxaa lagu wada socdaa dhooshaasaa laysaga wada qoslaya iyadoo lays hayo aakhiro laysu diro dhoosha laga wada qoslaa.
Waryaa.
Maya.
Waryaa, shal marayo. Dee qolyaha maxaa u oran weyday markay dhahaan Firdhiye iyo waxaas arkaya Ciro? Dee waa positive oo dhinaca positiveka laga fiiriyaa moogta. Dee anigu waxaan qabaa marka dhinaca positive ka fiiriyo, waa dhici kartaa nimanku markay soo wareereen dee inay dib isaga soo laabanayaan. Gaalada waxay dhahdaa moogta, "Go east and west, home is the best," moogta.
Haye.
Waa wax dhici karta marka jaawareerkii Xamar goortay ha moogta. Adduunka negative keliya lama noqdo moogta, positive Positive waxbaa laga eegaa moogta.
Waa run.
Ha, si iskuulka wax loo fiiriyaa. Ha, markii dee Xamar last time waa ti moogtahay madaxweynuhu intuu damcay sameeyey 75 xildhibaan la kulmayo, dadka weliba dadaaroodka u badano oo loo geeyey, loo gooyey xafladda u dambeysay, Firdhiye keliya usoo haray. Suu yiri, "Bax hooyadaa naclaa ku yaal, laga bilaabo xilligaa kuma aqaano, wax warqadaha kuma seexanay ma jirto." Marka dumarka waxaa ku dhacaya caado wareer, marka siyaasad wareer qofku iskaga dhaco.
Muxuu ku yidhi? Muxuu ku yidhi? Muxuu ku yidhi?
Ma ogeyn miyaa? Last 3 week, ha, last 2 week ago 75 xildhibaan oo xildhibaanada u badan daaroodka intuu kulmiyey buu wuxuu damcay inuu moogtahay uu ka ansixiisto. Reer Puntland bay isugu jireen u badnaayeen iyo reer SSC Khaatumo. Marka 75-tii xildhibaan casharaf buu sameeyey, waa loo gooyey odaga moogta. Meeshiiba waxaa ku soo haray Firdhiye iyo mid annagu aan isku xidhnayo Cali Xoosh la yiraahdo iyo laba keliya ku soo haray moogta. Marka Cali Xoosh waa saaxiibka, wax kama sheegi karo. Dhinaca midig buu fiiriyey mase Fadhiyaa fadhiya.
Baxa buu yidhi, nacla hooyada kiyo laga bilaabo xilliga xataa adiga ruuxa kuma aqoonsan. Wax warqad, wax dukumenti miyaa iga haysaa? Ilaan war dowladeed warqad buu ku yaallaa, moogta. Wax warqad aan kugu aqoonsaday miyaa, wax warqad aan kugu aqoonsaday miyaa iga haysaa buu yidhi.
Waa run.
May, wax nacla hooyada ku yaalla dhaaf.
Adkaatay.
Marka dhinaca positive ka fiiri baasha. Madaxweyne Ciro intaan ka naqaanagu waa nin nabadeed, waa nin yani siyaasi ah, waa nin aan aaminsanahay Sool Bari inuu kusoo celin karo sideedii hore, moogta. Marka wax la xashaqshaqo, marka waa dhici kartaa intay kulmaan inuu yidhahdo, niyow kusoo wareernay Xamartaan aadnay, hadda go east and west, home is the best. War halka anagu Somaliland wax noo dhaami weynay, bal niyow, bal meeshaan bal sidii hore waxaan kusoo coshano. Wax dhici kara ruuxooda moogta. Anything can happen, anything can happen.
Jama dadku eeg inaad dadku eeg, dadku Axmedow waa laysdilaa, laakiin dee iminka Ciro iyo dee qoladii hore Muusa iyo Muuse oo dee markii hore dee meesha dee sii walaaqay, moogtahay. Ciro waa ka siyaasad gedisan yahay. Ciro isagu dadkoo dhan nabad buu doonaya inuu kula noolaado. Ka xagga jooga iyo ka xaggaaba isku sibuu u arkaa. Isagu wuxuu ka shaqaynayaa labadaasba inay labaduba si isku si u noolaadaan oo ay labaduba sinmaanu noloshooda ay labaduba wada helaan. Marka isagu wuxuu rabaa isagu in uu dee labadaba dhinac walba nabad ka dhaliyo. Guddi buu u saaray, guddi baa wada. Cid kastana wuxuu yidhi waan soo dhaweynaya, gogol baa u furan cid kasta, anigu anaa la fadhiisanaya. Dee gogoshii way taallaa kolley. Dee marka horeba waxa weeye waxa la meel lagugu jecel yahay haddaad ka tagtid, meel lagugu nacayaa tegi. Soomaalida hore u mahmahday, meel lagugu jecel yahay haddaad ka tagtid, meel lagugu nacaa tegi.
Waarshalo marow, qolku markii hore busy buu ahaaye. Odaygii Donald Trump ma dhegeysateen? Madaxweyne South Africa wuxuu ku dhigay.
Yaa lambarkayga kusoo siiyey markuu leeyahay iyo kii iyo markuu ku yidhi
Ninka buu yidhi maba garanaya buu yidhi, telefoonkayga cid soo siisay isagoo dhinac fadhiya, meel alaaliyo meel ka socda la garan. Iminka ninkan aan ku xasuusto yidhi firdhiya lagu yidhi saas oo kale. Trump South Africa Xasan Trump Xasan buu ku koobiyey.
Xitaa wuxuu ku yidhi diyaarad ku qaada Diyaarad ma haysto buu ku yidhi, diyaarad ku qaada ma hayo, xitaa diyaarada raacdi ma hayo xitaa.
Marow taa waxa ku
Kaasoo Xasan u
hadda
kaasoo Xasan u taga ka waran, muxuu ku odhan lahaa?
Yaa Axmed, maxaa tiri?
Hadda maalin soo ma maqlay markuu hadlayay Boqor Buur Madow oo hadlayay hadal diblomaasi oo odayeed oo dhaqan iyo hadal siyaasi buu ku hadlay, moogta. Soomaalida problemka jira waxay tahay, moogta niyow, dadku waa isdagaalaa dabadeed heshiiyaa. Soomaalidu waxaa la xaqiiqsaday dagaal inaan lagu kala adkaanayn. Marka maxaa dadka deeqa mataqaan walaal? Dadka waxaa deeqa dariisnimo, walaalnimo. Marka nimankan ilma adeertaya anigu waan qabaa wallahi, dee meel badan oon kala taliyaa. Dee Xamar waxa yaalna oo dhan baa hadda aragna dee, moogtay, shal maray been isu sheegi mayno, moogta. Xasan waa kaa wareersan. Marka maadaama uu 2 week ago uu ku yiri waraa laga bilaabo xilligaa kuma aqaanay dhaaf. Marka maanta wax uu dhaama anu garan mayo inuu intuu odagaa Cira ah dhaho oradhiniyow ee ilkii carab baa isugu dhow waa isqaniinaan. Baashii la ororday meel walba la aaday. Qolyihii reer Puntland anigu aan ka soo jeeday dee hadda iyagu lasma kaa tusi karaba. Marka innagaa isugu dhow wiil abtigiisa. Marka hadda anagu raxay waa ku hadda maalin weyn haysteen 18 Maygii baan gorow laga dabaaldegayay, mogti adigu ogaa dagaalka ay
Hadda nin baan arkayay lahaa calankani waxa weeyaan wuxuu igu dhibayba buu yidhi, Hargeysaan buu uga xanaaqaa buu yidhi, oo meeshii midnimada Soomaaliyeed iyo calanka laga suray baan calankaa uga xanaaqaa buu yidhi. See Muqdisho haddana lagu keenaa? Madaxaa igu xanuunay calankan, waa madaxa igu xanuunay buu yidhi.
Deerow, mogta habeen waxaan la doodayay shalo maray niman reer koonfureedaan la doodayay, mogta, anagoo reer Puntland iyo u doodayna, maxaan ku idhahdaa, iyo waxa koonfur yaalla iyo hal mar mid kala soo galay. Waa niman iska wada caraysan oo maxaan ku ninkaan la doodaya waa nin aabbahay leeg. Dadku haddaysan marka wax baran waa dhibaato. Hadhow buu yidhi idinka Somaliland waa kan war salaamu calaykum marka hor Somalilandta aan ka sheekeeyno horta halka dhig.
Waa run.
Xamar maanta askarta joogtaahi waxaa waardiyeeya foreign Ugandese iyo Ethiopian. Booliska Somalilandna last 34 years boolisku xataa baaskoolada ma qaataan. Weliba ninka qofka Soomaaliga walaalka wax qabsaday waxbaa loo qiraa. Soomaalidu waxay wax ku gaari laayihiin wax laisu qiraan jirin moogta.
Wararka soo dhawow, ka fiirsan marka ka fiirsoo soo dhawow.
Ah, marka waxaan ku horta Nimankaas ka daayo, nimankaas dowladnimada inaan kaga dayano ayaan rabnaa inagu adeertaane ina ka daayo.
Laguma arag.
Marka bal horey aanu socon. Marka Soomaalida wax isuma qirto.
Waar Axmedow.
Soomaalida wax isuma qiraan.
Reer Puntland miyaa?
Ah, reer Puntland baan.
Soo dhawow.
Wali anigu dadka waxaan ahay dadka aaminsan baan ahay fikradda ah in Puntland iyo Somalilandba waddan laga wada dhigo oo waa dadkaas ka dimuqraadiyadda ah ee dhul weyna weeye in hal waddan laga dhigo oo waxaan la soo gabagabeeyo oo ma garanaysaa dadka anigu fikradda weligay xitaa berigii hore waa aaminsanaaba ayay tahay. Arrintaas maxay kula tahay? Arrintaa ka waran reer Puntland maanay aynu xeebaha labada badood isku fooqsano oo
Dee maya, arrintaa markaad leedahay adigu duuliyow reer Khaatumaad u dan leedahay.
Reer Khaatumo way taray rabaan. Reer Khaatumo waa iyagu waxay taagan yihiin intaad iila baxsan imika markaad dhiib isku waraysta waxay ku odhanayaan annagaa doonaysaa.
Cumar iyo soo dhawaada iyo ka fiirsan.
Waxay ku doodaan mataqaanaa Salmarow markan aad nimanka anigu saaxiib baan u nahay reer Khaatumo.
Soo dhawow.
Nimanka aad baan saaxiib u nahay siyaasaddana waa niman aad u falaqeeyo oo bahasha aad dhinac walba ka eego oo markay doonaan ba xitaa iyagoo ila dagaal iyagoo dagaal ku socdaa ayaa haddana mararka qaar soo waxan jiray kaarka Somaliland xagga ka warraro. Waa niman aad baasha ururga. Marka waxa qodobka ugu weyn ay yidhahdaan mataqaanaa nimanka inta badan ay yidhahdaan anigo nimankiinan waxaad doonaysaa inta luuq yar nala gashaan hadhow taa minority baati wallaahi baana inta naga nool yahay.
Dee iminka hadda lafteeda iminka hadda lafteeda
Marka haddaynu soo raacino aynu arlada kaasmaanay isku fadhideen adigana nin reer Ceerigaabaa too caasimadana Ceerigaabaan keenaynaa weliba sumug.
Dee kaale War maya, eeg haddeerta dagaal laba geesoodaa ku qaadeen nimankii, ma ogtahay? Eeg, labadiinuba inaad necebtihiin dee, labadiinuba waa necebtiin nimanka. Marka waxa isugu darsanaysaan sidaa uga qariirada uga saartaan miyaa markaa?
Dee maya, way soo de way soo dhaweynayaan arrintaa, nin diidaya kuma jiro.
Waa
Duuliya ukaadi, duuliya ukaadi.
Iyagiina soo qabo ay ku soco.
Waa saaran yahay.
Ka fiirsa inala joogaan garanayaaye walaal ku fiiri isku darsiga sida banaanba horta niyow dowladda Xamar waynu aragnaa hadda meesha wax marayaan moogta. Dee annagu marka aan leenahay haddii xataa ay midoobaan Somaliland iyo Puntland, annagu dee nimankan reer Khaatumo meesha kama aanaan saarin moogta. Ayagu ruuxoodu dee hadeertan waa niman jira oo maxaan ku ramaa
Dee hay labadiinaba idinka cabanayeen, labadiinniba idinka cabanayeen oo labadiinniba idinka cabanayeen. Markaad dhexda soo gashataan sidee xuquuq u helayaan?
Way u helayaan. Magaalo madaxda la wareejinaya, maalinaas caana la siinaya, maalin Ceerigaabaa la geynaya, maalin Hargeysa, maalin Garwa la geynaya. Marka
Maya, waxba la wareejin maayo. Caasimaddu waxay noqonaysaa Ceergaabo, eternal capital waddankaasi waxay noqonaysaa Ceergaabo ku habboon.
Tan mar haddii la heshiiyo ceeb ma dhacdo, laakiin dagaalkan qoryahan un baan diidanahay anagu moogta, dagaalkan iska jiro un baan diidanahay moogta.
Marka
Bal aan weydiino in arrintaa bal horta ka fiirsow. Soo dhawow, aad baan kuu salaamaya. Intan muudhka ku saaran ha waad ka soo bixi kara haye.
Abti waan ku salaamayaa adiga asxaabtaada.
Abti aad baan kuu salaamaya. Soo dhawow, soo dhawow. Dee inta hore waa difaacay, waa difaacaya. Mar haddaad timi waa arrinta la wareeg.
Waay aad baa mahadsantahay abtiye.
Haye. Haye.
Niyo anigu waxaan soo xasuustay ninka la yidhahda madaxweyne Farmaajo markii Xamar lagu cereeriyey ama lagu dhibay ama waddooyinka la kala xirtay, baarlamaankii Soomaaliya asaa xilligaasi dhaqaalaha siinayay, awood uu waayey inuu madaxtooyada helo, Baydhabo geeyo iyo meel Galmudug la yiraahdo oo lagala shaqayn karo. Anigu waxaan aaminsanahay madaxweyne Cire tala waxaan ku siinayaa hadduu rabo inuu dadkani isku baaba'ay, isdilay, kala tegay, xaaladoodana adag tahayna inuu wax ka bedelo. Ninbaa waxaa la doortay la yiraahdo Xamza oo madaxweyne waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Rooble oo Farmaajo riday oo hab qabiil Xamar kala shaqeeyey wixii dhibaato ka jirtay ayuu wuxuu u yimid Xamza. Waa taariikh dhacday. Xamse wuxuu ku yidhi markuu uu xukun ku wareejinayay, "Xamsow, heblaa la dilay, heblaa la kufsaday, heblaa la aasay, Kiiskeeda qaado oo arrintaasi ka shaqee. Xamse wuxuu yidhi waxaa dhacay iyo waxaa la.